War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Waddani oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta wararka ee Saab TV oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero, waxa uu guddoomiyuhu magacaabay guddi nabadeed oo ka kooban shan xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadeynta amni darro ee ka jirta dal, gaar ahaan gobolka Sanaag, Sool, Dhulbeereed, Wajaale oo xaalad amni darre ka jirto. Xubnahaasi xisbiga Waddani u magacaabay guddida nabadeynta ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Waddani; Xirse Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga Waddani; Cabdiqaadir Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani; Jamaal Jaamac Xaamid, ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Waddani; Cabdilaahi Axmed Maxamed, xubin hoggaanka xisbiga Waddani. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab,